Qof walba waa iska dagaalamayey, waa xanaaqsanaa, waa dagaalamayey. Dad kala jaan baa noo yimi. Soo waxaa karta maaha, waa yahay, taa waa taa. Aniga qofka Dani waa i weydiin kartiin, maxaa ku wadataa Dani, waa i dhihi kartiin. Kinguseybo, Dani maxaa ku wadataa, idhaha i weydiiye, waa caadi taas. Waxaa ku wataan ii sheegaya. Haddaba dhegeysta, Dani waa ninka waddanka wax ka dhisay, waa ninkii qofkaa Dani wadan ha soo qabsado, qofka Dani watan ha soo qabsado, waan soo wada qabanaya. Dani waddanka waxbuu ka qabtay. Dani maantay duldulaale lagama heli karo. Intuu halkaa istaagay, yaa weerar, yaa xabad ridi kara uu yiri. Qandheernimo heerkuu ka gaaray, qofka xabad ridi kara halii sheeguu yiri. Intuu halkaa soo istaagay, waaya cid xabad ku ridi karta ma jidho. Ama Jimcaala ha soo kaxaystaan Waqooyi Bari ama cidda doona ha soo kaxaystaanin, xabad qush ma ka siin karaan Puntland. No, kama siin karaan, xaaraan bay ka tahay. Waa habeenka xaloo tegey. Dani waa libaax, lion weeyaan, halkaa fadhiya doobiya aan laga daba hadli karin weeyaan. Laakiin siyaasaddii baa xoogaa saan iyo saan ah. Isoo qora asxaabay, inta Dan wadato waxaad
Iyo kelmadaan kuugu darayaa horta waqooyi berigaad sheegsa magaaladii Laascaanood.
Intaa Dani wadan ha soo qabsato, kulli waa la siinaya.
Shalay toole annagayna wateene horta Puntland nagu duqeynayeen oo dogeydo aan maxaabiista soo qabanayna Puntland kowdhe. Maantana waxba kuma aha inay Hawiye soo kaxeeyaan oo ay maxaabiista reer Puntland lagu qabto oo Muqdisho laga dejiyo. Horta waxba kuma aha oo shalay waxay samayn jireen ba maantana ay samaynayaanoo anigu isma lihi Laascaanood wax ka duwan bay samaynaysaa. Maqraati ma ka ahayd ciidamo Majeerteena oo Tukaraq lagu qabtay oo la guddoonsinaya Puntland? Maqraati ma ka ahaydeen? Sakiyo muud ka soo baxtee.
Maxaa tiri dee? Ani adigu
Markay Somaliland Laascaanood joogtay, markay Somaliland Laascaanood joogtay Ha, markay Laascaanood Somaliland joogtay, ciidamo Puntlandara iyo ciidamo Somalilandna in la iskala weydaarsanayay oo reer Puntland la weydaarsanayay oon kusoo qaqabanay Tukaraq, mashaki baa kaaga jiray?
qofku ku hadlayo hadalku soo laalaabanaya inaan mid ku kala jeclaan aniga sidaa.
Soo wax dhacday meeheen oo dhacdo dhacday meeheen?
Ciidamo maxaa tiri? Igu soo celi warradhi bali soo qoray, ninkan ma fahmin. Maxaa tiri naadir?
Waxaan ku uri ciidamo Somalilandna iyo ciidamo Puntlandna Tukaraq intay isku jiraan anagoo laas ay yihiin Iyagoo reerka Iyagoo Laascaanood anagoo ciidamada Soomaali markay Tukaraq joogeen baan ku uri, sow Garowe laguma duqayn jirin, xaggaa agteeda dagaalkamuu dhici jirin Tukaraq oo laguma soo qaban jirin ciidamo Puntlandna?
Kuwa kusinaya inaad mudigal kuwin mudigal naadir, maxaa tiri? Ciidamo Somaliland hee. Markaa Majartani waxaa isayay Isaaq.
Annagaanu hayn.
Yaa ahayn kuwa?
Amarkaanu bixinayna annagu walaal, taliyaha ciidankan baanu haysanay. Inta nimanka kula dagaalamay ee ku soo qaqabtay dhammaantood wada Budle waxay ahaayeen Laascaanood nimanka dega ee Jaamac Siyaad, Jaamicii Door. Okay, su-aal baan ku weydiinaya, ma tii wax ka duwan baa maanta dhacaysa? Hadday dagaalamaan tii unbay maantana Xasan u shaqaynayaan. Awal Somaliland baa looga shaqaynayay, maantana Xasan baa looga shaqaynaya Laascaanood. Wax different oo udhexeeya ma jiro. Mar halkaa waxaan kaaga shidi karaa oon ku tusi karaa iyadoo laleeyahay ciidamadii Puntland ayaa maanta lagu wareejinayaa madaxweynihii haystay Faroole. Sababaha uu Faroole uuna jidinka uga xidhi jirin, uun dhakhaatiirta u ogolaan jirin, sababahaasoo medhan baa ka mid a. Waayo isagabaa ciidankiisii lala dagaalami jiray, isagaa weerarka lagu soo hayay, isagaa nimanka Jaamac Siyaad la dagaalami jireen. Tii unbaa maantana taagan, wax cusub maaha, miidiyuun baan jirine. Dee dadka aqlili qof kasta wuu ogaa inaan halkaa intaan ku dagaalano soo qaqaban jirnay Puntland dariiska, nimanka soo qaban jirnay niman Laascaanoo degan ahaayeenoo Jaamac Siyaada oo taliyaha ciidanku nin Isaaqa ahaa. Maantana taliyaha amarka soo bixinaya waa Xasano, waa Hawiyown. Marka wax differentiya u kala dhexeeya malaa idinku waad qiirootaane maaha, waa isku mid. Waa tii shalay taagneed baa maanta taagan. Qofka Puntlandarka ee dee waxaan fahmaya horena usoo ogaa dagaaladii ka dhici jiray Tukaraq, maantana wuu ogyahay in laga soo duqeyn kara Laascaanood. Waayo shalay baa laga duqeynayay, maantana waa laga soo duqeynaya Garowe.
Soo qora inta Mucaaradka maxaafidka waan soo wada qabanaya.
Hadalladuu hadlayay isku dhuldhigay oo reer Puntland ula hadlaynaa inuu dagaal kusoo socdo uu sheegay Daniide, waayo wuu og yahay shalay kuwii duqeynayay maantana inay duqeynayaan. Waayo codkii Danay dhegeysta, aad buu isku duldhigay markuu hadlayay maalintii dhaweyd.
Okay, abo, ma hadli karaa wax yar? Ani shaqaale waa kaa tagaa, wax yaraan rabaa inaa
Okay, inaa gabadhaa siiya, gabadhaa isiya, gabadhaa isiya laandheeraha sida Muddi galna roogsiin doonaayo.
Sii wakaas.
Ma hadli karaa?
Kuwiinay, haa, sida.
Okay, gabadhan horta waxay isku qaldaysaa Soomaali Somaliland markay SSC ay ka tirsanaayeen oo maxaa ku dhahay, Laascoono ay hoos imaan jirtay Somaliland. Dagaalkii wixii ka dambeeyay 2023 ee dadka gumaaday ee dadka maxaan ku dhahay reer SSC ay kaceen ay dhaheen annaka ma doonayna maamulkan oo la gumaaday oo askar iyo xoog loo soo adeegsaday. Dabcan Puntland ma fiirsanayso dad la gumaadayo oo walaalahooda isriya iyo dhaqanba ay wadaagaan, ma garatay, iyo walaaltinimo iyo dhiig, ma fahantay? Weligeedaa la isku helin jiray. Soomaalidana waa istaqaanaa, qof kasta magac iyo meeluu leeyahay loogu soo hagaaga, ma fahantay? Puntland wax waaye wax loo u gashay dagaalka because dad la gumaadayo oo walaalahooda cid fiirsanaysa ma jirto. Hadduu xataa Deni uu isku dayay inuu dadkii afqabto uu dagaalkan uu hore ka gelin, dadkaa ku khasbay, ma fahantay? Qabaa'ilkaa ku qasbay. Waxaa la dhahay ma fiirsanayno waxaan, amba gal amba hagel, annaga waa gelaynaa, ma garatay? Dagaalkiina waa la galay, waa lagu guulaystay. Dadkii waa maxaan ku dhahay, way guulaystay. Reer Raascaanood iyagaa hadda ismaamulo, reer SC la dhahaa, meelay degan yihiin.
Abaayo, maadi fahmin ba anu Waxaan ka hadlayaa berigan Puntland la dagaalami
Ma fahantay? Maya, adiga fiir, waxaa ka hadla dad lasoo qabtaa ka hadlaysa. No, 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 no. Waxaa loo galay dagaalkan isir nacayb lagu arkay oo dadkii lagu gumaaday oo dadkii maaragtay dhalinyaradii lagu baabi'iyey baa dadki kiciyey, dadkiina way usoo hiiliyeen walaalahood. Taas caayina ma lahan, ceebna ma lahan. Waa wax yacni islaamka iyo sharciga kuu ogol yahay. Qofkii adig kugu soo duulo oo walaalkaa dilaayo inaa gacmaha iskaga qabatid, simple that. Marka
Muddan dhegeysanaa ama mudii gala, muddan dhegeysanaa, mudii gala, please.
Maya, maya, waa lagu yeeray, waa lagu yeeray.
Mudii gala,
Maya, ani waa baxaya, waa baxaya baay maca, waa ku dhegaysanaynaa, waana ku siinaynaa waqtiga gabadhaasa u jawaabaya.
Waa siinaya Haddii ku yeeray waa hadli weyday, qof walba waqti la siinaya markaan ku yeeray.
Haa, waa baxaya.
Sida
King Suhayb oo kula dardaarmaya, waxaa ku leedahay meesha cadaalad ka samee, dadka maaragtay yaa lagu xadgudbin, dadka qabaa'ilka afkooda yaa lagu soo maagin. Qofkii maagaya dadka siyaasadda maanta Soomaalida isku haysataa, siyaasadda ha laga hadlo, qabiilna yaa la caynin. Dadka shakhsiyaadka oo siyaasadda u yimid oo meesha is soo qaawiyo dheheen annaka dadka Soomaaliyada wax u qabanaynaa amba aan u talinaynaa, qofkii qaldan qaladkiisa ha la sheego. Laakiin dad meel degan oo nadiifa oo sharaf leh oo wanaag iyo dad ku jiro wanaagsan oo dad xunna ku jiro yaa la isku soo qabanin. Waxaan leeyahay dadka Puntland duulaanka ku ana waxa dhacay ilaaha og, laakiin waxaa ogahay dadka lagu soo duulay oo dowladda ah oo meesha degan oo maxaan ku dhahay nabad. Aniga fiiri, marka adiga aad duulaan tahay oo aad timaadid, wax kaa fulaysan ma jiro. Aad siinaysa resultka ee helaya qof kasta wuu og yahay. Marka waxaan leeyahay qofkii raba inuu dagaal ciil u qabo oo maxaa
Kingo, hadalka maanoo deysid.
Oo ciil qabo waa welcome aa lagu leeyahay, welcome to the club. Waa ku salaamay King Suhayb. Oo dadka xornimaha u hadlaan, dadka qabiiladooda yaa la aflagaadeen.
Inaa hadal gabadhaanay.
Aada kuu salaamay.
Inaa mi maqlaysaa? Kuwina, mi maqlaysaa inaad?
Haa.
Way kuwinay, cid qabiilkiisa meesha la aflagaadinaya ma jirto.
Iyo aad.
Haddaba dhegeyso, gabar sharaf leh, qiimo badan baa tahay, macnaha si wanaagsan baa u hadashay. Qabiil la aflagaadinaya meesha ma
Maya, waa kula dardaarmaya. Maya, adaa meesha maamulatid, mogta meeshaadi waay, martiyaa kuu nahay, martiyaa kuu nahay, adaa maamulatid, ma garatay?
Maya, hadda inaad kuwinay dhegeyso.
Yacni dadka ha laga ilaaliyo, dadku waa dad Soomaaliyeed.
Kuwina, hamar dhegeyso walaal.
Haye.
Inaad tiri qabiil meesha lagu aflagaadinaya ma jirto, cid lagu caynaya ma lahan.
Okay.
Halka isii baa tiri, si sharaf leh ma kuu sii mise kuma siin?
Maya, waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, thank you very much.
Okay, ma wax dhib baa lagu dhimay? Ma wax ma lagu xumeeyey?
Waa kaas giftiga, gifkaas. Maya, maya, aniga bas dardaarana iga taa ku dhahay si dood wanaagga u qurux badnaado oo maaragtay aan wax Haa, waana ku salaamayaa.
May laandheeraa tahay, laandheeraa tahay. Dooda la qaado, bal dhammayso. Marka gabdhaha kale
Waa dhamaystay, giftkaasna waa kuu soo dirayaa. Aadaa kuu salaamaya, maalin wanaagsan.
Inaad sharafaa leedahay, soo dhawow, sharafii karaamiya ciisi madaxa ii saaran tahay. Qolkaana dooda markasta ka qaado, kasoo qayb gal. Intee joogtaa kuwine?
Aniga UK deganaa, walaal.
Oo maasha Allah, soo dhawow, inaad sharafaa leedahay. Saacaddan waxay ka dambeeyaan qabiilka haddaba dhegeyso.
Hay guri gobonimo Soomaalida oo dhan cadaaladday raadinayaan, aamiin wada cadaalad.
Saacaddan waxay ka dambeeyaan qabiilkaada, qabiilkiigu see buu yahay waa tahay saacaddan waxay ka dambeeyaan.
Wallaahi iyo bilaahi, qabiilkayga waa qabiil laandheera ah, laakiin fiiri, qabyaaladda waxaa igala muhiimsan aniga mabda'ayga, qofka aniga ahay, ma garatay?
Laandheera
Waxa aniga ahay u taaganahay. Qabiilkayga dad xunna wuu jiraa, dad xunna, dad fiicanna wuu jiraa. Waxa dhan wada saaran kara aniga ee madaxa. That's the reality, ma fahantay?
Aniga adaa isku qabiila saacadan waxay ka dambeeya, maxaa qaldan?
Maya, waa ogolahay ani qabiilkayga waa cadaalad. Fiiri.
Walaashii baaba tahay, Kinsee walaashii baa.
Waa fiiri, wax yaraa kuu sheegay. Qabiilkayga waa cadaalad.
Landheer, landheer.
Qabiilkayga waa mabda'ayga, qabiilkayga waa qofka Soomaaliyeed. Waxa aniga nafteeda rabo inaa asaga lala rabo. Aada idiin salaamaya.
Saacadan ba gabar ammaan loo soo facsaa tahay. Bela ku ciyaadhe, sii daa, yaa ka qaadi kara? Bela ku ciyaadhe. Landheeraa tahay, waa yahay. Waa la gabadhaas landheer waa kuweyn, maasha Allah, libaaxad wey. Waaya, bal hadal gabadha ama kaamirada furinaysay hadda hadal. Kuwinan la joog, abaar la joog, la baashaal inaad landheeraa tahay.
King Suheyb, ma Xamdi Hadalka siintid.
Waa kuwa tahay. Hadal adiga.
Hadalka Xamdi siintid.
Xamdi aa siinaya. Xamdi hadal, Xamdi afdheer sidee? De ma lagu maqlayo, kor u hadal. Qad ma haysta Xamdi? Xamdi qad ma haysato. Maya, cid la tuura ma jidho, saana la tuuraya aniyadaa dhacday.
Waa tuurtay. Hana soo saar, hana.
Qolkaan dad lagama tuuro, qolkaan dad lagama tuuro, qolkaan dad lagama tuuro.
Soo saar hana, soo saar, deriskayga waaye, 30 20 daqiiqa ku jirnaa.
Xamdi, maqlaysaa?
Bir way la joogtahay, soo saar.
Fikirkaada qaado walaal, hana cid tuurta ma jirto, telefoon aan tuuray. Hadal dee.
Adaa tuurta dee, telefoonkeeda waa tamaam, gabarta bay joogtaa dee, anay ila joogtaa, 10 daqiiqada
Adiga fikirkaada walaal ka hadal dee, hana cid tuurta malahan, yaa islaana Ilaahay yaqaan. Aniga ma maqlaysaa? Mudina gol marka.
In adeero.
Waay wasafa.
Gelin muudi ali gelin.
De waaye, hadal dee, inaad dad baa
Maxamuud lii gelina meesha makaala degnaa marka.
Ma dadaa kusugaya, hadal.
Dadka isugaaya, wax isugaaya ma jirtaniyo, ay dhegaysaniyo.
Garam, garam.
Xornimada ha ida qaadine.
Hadal.
Maxaa kaa qaldanaaday?
Hadal walaal, hadal.
Are you okay?
Hadal waa yahay.
Adi horta, are you okay? Dadka xornimada lalama qaado.
Okay, hadal. Faraqada qaado.
Haddaa anaka life soo furan karnaa mo.
Faraqada qaado, faraqada qaado.
Baastarka hataa was niyo xornimada hanada qaadi.
Deg dhilaa ku dhashay, naga deg, sharmuutada ku dhashay, was khaniisadii khaniisadda dhashay, annagayna caynaysa kawar. Faraqada qaadaan dhahay maanta gabadhaas maxaa u dhima aniga? Waa arkayseen kam bish aasniga kaamirada furanaysaa. Faraqada qaadaan dhahay, xornimada ha iga horta meesha xornimada kala aadaysa aad khaniisadda ku dhashay, wejiga yaanyuurta leh. Warsiida laa dheere, war fiir adiga, gabadhaas caytin bay gashay.
Suhayb, gabarta way xanuunsan tahay gabarta.
Ah, way xanuunsan tahay, haa. Sig way iska lagu jiraa. Shidana, shidana, sida.
Ilaa caafimaad.
Cay bay bilowday, cay.
Reer waa ku salaam hadday waa taa kaa tagay, ma xasuustaaniyo.
Sawir bay ila gashay, sawir bay ila Sidee?
Inaad yar wata hadday kaa tagay, waxaan kaaga tagay gabar dad aan yani dee luqadooda la fahmayn unbaa meesha kugu imaanayo, waxay ka hadlayaan ma fahmin.
Dadka iska dhaafa, faraqada qaada. Adaadana ha u tagtay, cid tag ku dhahda ma jidhe. Qolkan qof ka tagana kii kusoo laabto waye. Ha cidma qolkan tan lama barye. Faraqada qaada, meesha lama jidhe saa. Faraqada qaada, sida.
Warhayaan qaatee hadda macnaha dee tii baa saaran weliba.
May, sirka hooyadaa waa saaran, tii maa saaran. Maxaa la dhahaa? Faraqada qaadaan kule, qaada faraqada.
De hooyaday dee ceeb bay ku
Tii maa saaran? Maya, tii maa saaran maxaa la yidhahdaa? Falaqaa ku siiyey, qaadan ku dhahay, ma tii baa saaran? Maxaa la yidhahdaa? Waa ujeeda mindhaha laada waayahay. Yaa ninka la yidhaahdo ii sheeg, sofacasow, ma hadlaysaa walaale landheere? Haddaba saddex mucaarad maxaafid wey.
Si hadal Hadal, hadal.
Aniga kuwin daniya wadana, adina macnaha daniya opposite ku tahay, asxaabtana waa lasoo qabanaya. Okay. Waxaa ujeedaa Warmaan baa ujeedaa landheere, warmaan iyo qorkii ii qurxi, landheere, landheere dhashay.
Laakiin muxuu boqoro. Boqoro.
Maan baa ujeedaa saaxiibkii Augustus oo soo qabanaya libaaxadda sideena.
Dadka qolka kugu qashaadaya. Boqoro. Dadka qolka kugu qashaadaya badi waxay u badan yihiin dadka deni raacsan oo daacadow ah. Adeer waxaa leedahay deniga u doodaya.
Wallahi waan soo dhaweynaya qof kasta oo dani raacsan iyo qof kasta aniga waan soo dhaweynaya, laakiin qofka aniga caayaa daran.
Marka waxaa ku dhihi lahaa Jimcaale iska raaco, waxaa iska leedahay xisbi daacad ku ah.
Sida gabadhaas sharafta badan oo kuwiin ah Faraqada ay u qaadanaysa qofku inuu qaata jeclaha waay. Inaad ani macaarad iyo maxaafid soo dhaweynaya, been ku sheegi maayo. Macaarad iyo maxaafid qolka waa kusoo dhaweeya. Qolkayga qolka ugu sharaf badan waa qofka lagama tuuro, qofka hadduusan dadka caayeyn meesha saaran. Sidaad gabadha aniga caynaysa ama markaa dhaa inaad faranqada qaado oo si wanaagsan aan ula hadlay. Hadduu qof faranqada saa u qaadanaya, haa, Laakiin qof aad caawar dhan mudka kasoo baxso waa arkaysa.
Iska daa taas, way xanuunsan tahay.
Haa. Macaarid iyo maxaafid marka qofka markuu yahay qolka waxaa usoo furay.
Sidaa Laakiin raggaa ka hadlaya, ragga badi kuusoo koriyo waa ragga badanaa Deni taageeraysan, waa ragga adiga labinta qolkaaga kuugu Qolka suga, ragga jecel waa qolka intuu kaa xirmana waay marka.
Hadday taageersan yahay waa siin lahaa faraqada muuqato. Yaa islaan
Yaa boqoro ay.
In adeer, qofka hadduu Dani taageersan yahay, hadduusan taageersan, aniga qofka waa soo dhaweeyaa, fikirkiisaan siiyaa. War shaashadda inoo qaraaca, warmooga hoos ugu jeeda, warmoogay kasoo buuqa meesha daa telefon baa ku tuuray, shaashadda inoo qaraaca, kulligan soo wada qabanaya. In adeer, aniga qofka taageersan iyo qofka taageersan, I don't care. Dani anaa taageersan be iyo qofka Jimcaale taageersan, laakiin qofka falanqadiisa ma qaadan karaa? Waa meesha waxaa yaala waaya, bal soo asoo si fiican u qaada falanqada sida.
Hadda wixii waa isku soo dhamaatay, waxaa waa hadda insha Allah reer Puntland kulligood jamac ahaan Soomaalinima u dhaqaaqnay. Dastuur cusub waa la furayaa, tirakoob xisaabsan oo dowladda ka nadaamsan, ka diiwaansan iyo dadka wada heshiis dhigteen oo dastuur wada lagu wada qancay. Xadgudub baysan jirin. Walaalaheena reer waqooyina ay nala wada shaqeeyaan, xataa ay qayb ka noqdaan qaybtii sidii Puntland loo dhisi lahaa. Dadaalkooda hadda waa badan yahay, arrimo badan bay Puntland ka qabanayaan, sidayna Puntland ay u burburin, sidayna qabaa'iladana u dagaalamin, sidai wadajirnimadii, hartinimadii iyo daaradnimadii iyo jaceylku wada shaqeeyo. Laakiin dad baan intaas u muuqanin, dad baa intaas raadinaynin, dad baa waxay shidayaan dab iyo qori. Marka dadkaas waa intii dadka laga qabto. Dadka taageeraysan waa dadka Deni wato iyo denigaan ito. Marka hadda waxaan u malaynayaa intay dhaceyso isfaham fiican ee dadka wadajir wax lagu wada raadinayo, ama Daarood ahoo ama Harti ahoo ama Majeerteen ahoo, wixii hadda waxaa lagu wada heshiiyey qabiil qabiil issaara ma leh, Soomaalinima wax ku wada raacno, Soomaalinima wax ku wada raadsano. Marka waa New Puntland iyo dastuur cusub iyo siyaasiyiin cusub iyo madaxweynihiina oo Xasan Sheikh ah, iyo markuu isaga doorasho noqoto asugno oo doorasho cusub la galo. Marka arrimahaas hadda Soomaaliya ka socdo, iftiinka cusub soo socdo waaye.
Iskii soo dhawo, iskii. Iskii ujeeda saaxiibtii iskii.
Waa wax Ah, marka Soomaaliya waa guuleysatay.
Kusoo iskii soo qabanaya.
Dowladeena waxaa waa intii la taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waa dowlad oo anaga dhan wadana deeqdo, na wada buuxisay oo wadana qancisay oo raalli ka wada nahana waaye, ama Isaaq ahoo ama Hawiye ahoo ama Daarood ahoo.
Laakiin ani Dani aan taageersanaa, la soco, Dani aan taageersanaa, Dani baa madaxweyne ah.
May, Dani waa governor waaye.
Dani baa taageersanaa sida.
Governor Hadda aniga adiga Minnesota deganahay, boqoroo Minnesota deganahay, governorkeena Minnesota bas uu governor ka yahay, mee state kaleeto ku dhegan wax kama ah. Marka Denigii just xaafadii waaye, maahan meel Soomaali weyn iyo muwaadinimaa raadinayna. Anaga waxaa raadinaynaa baasboor Soomaaliya raadinayna. Anaga hadda baasboor Maraykan haysta, laakiin waxaa rabaa baasboor labaad oo Soomaaliya ka qaataa rabaa.
Inaadan Aniga fiiri, baasboor waxaan haystaa, nin citizen baan ahay, nin Maraykan degan baan ahay, nin Maraykan baa shaalay ah, laakiin Dani madaxweynihii Puntland weeyaan. Aniga macnaha fiiri, Xasan Sheekh Maxamuudna ma caynayo, madaxweynayaasha kalena ma caynayo, laakiin runta marka laga hadlo, odaga Dani ah waa taageersanahay, madaxuu ii saaran yahay, Puntland madaxweynaheeda weeyaan. Ninka la yidhaahda Isheeg Jimcaale iyo wuxuu laabi karaa halaado, isagaa Puntland mas-uul ka ah, isagaan wataa. Runta inaan ka hadlaa fiican, inaan been sheega maa fiican, mise inaan run ka hadlo? Inaad dhamayso, inaad dhamayso, waa caadi, landheeraa tahay sidee.
Ma uwaas hadda fiiri, waxyaalaha hadda Xashiiq uu ku fiican yahay ku sheegay. Hadda fiiri, hadda maanta daartinta fiisa Soomaaliya ka goostay.
Laflaqa Laflaqa hoos uga jeedaa landheera.
Website fiisa haddaa gashid.
Soo dhowow, soo dhowow, maanta falanqa adaga meesha ka socota.
Website fiisa haddaa gashid, waxaa ku masuuran Caluula iyo Xaafuuna ku masuuran. Anywhere oo wadan walba oo waxaa ka wada deegaan walba Soomaaliya ku masuuran. Anaga taasaa raadinaynaa intuu sharciga iyo dastuurka iyo muwaadinimada eena wada deeqdo. Marka Xasan qofka ku eedeynaya madaxweyne waayo, wuu ka dhigi karaa Jowhar iyo Xaradheer wuu ka dhigi karaa, laakiin kama dhigin Caluula iyo Xaafuuna ku masuuran. Hadda bax gala fiisa wey oo Soomaaliya laga qaatay aadkooda gala waa ka arkaysa. Marka waxaa waaye Soomaalinimadaasaana deeqdo, sharcigaasaa ku wada hogaansanahnay. Marka Deni niyahow sharci uu ku joogana ma jirto.
Tiisuu shaqaysanaya, jeebkiisuu buuxsanayaa, maalin laba qof isku diro iyo shaydaannimo abuuro iyo daduu qar ka tuuro, waxaana taasuun ahayn meesha kuma hayo. Marka taasna aniga dee mana anfacaysana, mana ku raacsanin Deni. Marka Deni aniga waxaa waaye, ana ahaanteeda Deni ma imatalo, calooshiisuu matalaa, isaga is yaqaano, ma i yaqaano, mana aqaani. Marka niyahow soomaalinimadaas in adeerow aniga deeqdo ninkaas Hawiyaha ah oo hiraabka ah oo abgaalka ah oo ceeslaha ah, ani madaxweynihi anoo ammaale ah. Marka in adeerow soomaalinimadeeda hana deeqdo. Boqor waa ku salaamayaa, hadhowna waa ku soo wacaa insha Allah WhatsAppta. Khayra kuu rajeynayaa. Marka waxaa waan yar biisi kaa noqonaa boqor.
Inaad soo dhawo sharaf Qurux qurux kuweyna soo dhawo, inaad sharaf ikraami cisi soo dhawo, sharaf ale udhow soo qabo. Horta waxyaala badan baa isweydiin lahaa dhowdii kore soo laabanaysaa.
Adaa waa kusoo waca WhatsAppta, kaa soo wacaya in adeerow.
Landhere landhere dhalay haa, waa yahay. Waaya inaad landhere Landhere soo dhawo, fikirta caws fiican u qaataa malinaya.
Salaamu calaykum. Laba waa qolka boqorkaa uu joogaya.
Ah.
Maasha Allah.
Ah, ninka odagana uu soo xir, isagana waa soo qaban doonaa. Okay, war soo dhawaada asxaabay. Landheraa tahay inaad soo dhawo, madaxa ay saaran tahay, sharafi karaama Ciise, si wanaagsan baa u hadashay. Ani adi macaardi maxaafidaa kala nahay.
Ma waa noo fiican tahay, waxuu noogu fiican tahay boqor.
Leefleefay ka war, Ilaah kugu dhaariyey.
Boqoro waxay noogu fiican tahay maalnimadeena noogu fiican tahay, faafactinimadeena noogu fiican tahay.
Kuwiina waa soo qabanaya kuwiin.
Marka dadka waa la kala fikir duwanaa karaa, dadka waa la kala fikir duwanaa karaa, laakiin naceebka caqli yarnimada dhalinayo wala qofku fiiri caqliga intuu isticmaalayo. Yani qabiilku necban ma leh, qof shakhsiyaad kuu necban, qof wax kaa qaadi kara laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waxaa lagu kala duwan yahay dabeecadda iyo caqliga lagu kala duwan yahay, sidii nin walba wejigiisa ugu duwan yahay.
Warqaaya badan baa ujeedaa. Abti soo qabso, abti macaari soo qabso, qaayo badan istiga soo qabo ayaa maas maarag.
Marka khayra kuu rajeynaa boqoro.
Waayahay, qaaya badan ay abti bilgistiga qaaya badan abti gistiga soo gal, gistiga soo gal abti. Arrinta waa adkaatay, adkaatay, waa fogaatay. Qaaya badan ay gistiga soo gal. Hadda qolku waxaa weeye hadda kale falanqada waa qaadan ka dhaaya adiga iyo kuwiin iyo kula soo qabanaya. Horta nin yahow ummadda faasi ha qaaya badan abti soo qabso, gistiga soo gal. Gistiga ma geli karti miya? Kuwiin ay maqlaysaa? Kuwiin waxaa waaye waxay daday tiri kiinsiyey boqor shaqayraan ku jiraa. Abti kuma jeedidee, hoos waxa igu soo qor. Qaaya badan kuma jeedi abti. Horta arrintan, horta niyo arrintan macaardi maxaafid. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya oo ummadda dhan isku wata, oo halkaa ummadda madaxa u saaran yahan. Federaalka, dowladda federaalka marka la yiraahdo oo runta laga hadlo, Puntland, Somaliland, Waqooyi Bari, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Jubbada Hoose, Kismaayo. Kismaayo horta no, Kismaayo xagee lagu tilmaamaa? Bal isoo qora. Jubbada Hoose maa la iska dhahayaa? Ah, waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud bay ka duulaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa mas-uulka ah, asagaa loo wada tegayaa. So waxaa garta ma aha, lama huraan waa cawska jilaalid baa layidhi. Asagaa la hoos fadhiyaa, asagaa mishaar laga wada doonanayaa, ummadda dhanna asaga hoos fadhidaa. Sumayo hadda gabdhihii boqortooyada dhan hoos uga wada jeeda, laandhareesha ahaa Sumaya hoos uga jeeda hataa. So aan soo wada qabanayaa. Marka fiiri, waxaasoo dhan Ilaah kuu dhaariyay, madaxweynayaashooda gobollada ah ninkaasaa la hoos fadhiyaa, ninkaasaa mas-uulka ah. Hadduu dhaho ha is dhaqdhaqaajinina, dhaqdhaqaaq cid samayn karta ma jidho. Hadduu yidhaahdo ma samayn karaan dee. Hadduu soo dhaweyn, wuu soo dhaweeyey. Marka taas beentay asxaabay isoo qora inta wadatay iyo intaa wadan. Madaxweynaha guud oo Soomaaliya oo gobollada hoos tagaan, inta wadata iyo intaa wadan ha isoo qoraan. Ah, soo waxa garta maaha. Maan war maan soo dhowow, maanna waa ujeedaa oo kubin baa ujeedaa oo caawa waa la badan yahay hortore. Marka intaa waa la hoos fadhiyaa, laakiin dadka isku fikrad ma ahan. Dadka fikradda way ku kala duwan yihiin, wax fikradda iskaga yihiin ma jidho. Laakiin waxaa ujeedaa falanqada markay halkaan saaran tahay, war ana qolkayga cid walbaa falanqada qaadan kadha. Reer Muqdishoa qaadan karaa, reer Somaliland baa qaadan karaa.
Reer Waqooyi Bari aa qaadan karta. Waa sidii falanqada aa ku taqaaneen. Reer Puntland baa qaadan karaa. Falanqada waa loo sameeyahay, laakiin falanqada weligiina has dhina. Falanqada marka idinka ni soo gaadho, waa ni soo gaartay. Hadday idinka ni soo gaarto, hataa saa camal loo falaqaynayo Puntland iyo Waqooyi Bari oo kale loo falaqaynayo Somaliland, waa soo qabsan kartiin, fikirkiina waa ka dhiban kartiin. Taas waa taa. Laakiin falanqada reerkaas baa iskale ma qolkan waxaas lagama yaqaan. Qol dad gaar ah ee ku unsadaana ma aha. Soo waxa garteen maaha, idinka waa ogtihiin. Laakiin qofkaas falanqadan ka hara asaga jidhaa. Falanqada maantay dadka ay saarantahay waa taqaaniin. Hadhow reerkaas kiinseeyow maxaa u falanqayn weydi ma jirto meeshaan. Falanqada maanta reerkaan ay saaranta halkan bay ku foorartaa, laakiin qofku ma qaadan karaa? Wey qabiil ma aha. Qof fikirkiisa waa inuu qaadan karo, ama ha ka soo horjeedo ama Yuusuf ka soo horjeedo, macaaridi maxaafid, mucaaradkii maxaafidka inay kumita kasoo wada muuqdaan ku qurux badanta oo fikirkooda ay dhigtaan. Waayahay, soo dhawow saaxiib. SK yaa ujeedaa adkaatiyo fogaa dadkii hadda falanqada qaadanaya kuwaas ah.
Suhayb boqor, waa ku salaamay.
Sumaya waa inacday, wallaahi billahi tullah waa inacday.
Horta boqor, cimaamadan kugu tuuray, ma garata?
Inaadeer, horta ma aroos baa gashay?
Subax dhawaadana wax xanaaqsan baan ku sii agmaraye.
I miss you, I miss you, wallah ku xusi wallahi.
Xaal baan ku siiyey soo boqor, ma garata?
Dadka gabdhaha ugu jeclahay, sharafta badan, qiimaha badan, madaxa ii saaran baa horta tahay.
Shukran adeer.
Waa inacdeen marka xanaaqsana imow boqor, maxaa kugu dhacay? Xaaladda deji. Hal diyaarad intaa ugu turtay horta caawa qolka diyaarad ku dhufo. Dad waxaa wada yimaaday Sumayo, been kuu sheegi maayo, wada jibi ah. Haddaa ku dhaho saak maanta dhan waxaan falaqaynaa falaqadan, hal qof oo intuu iima qolka hataa diyaarad iska dhaafee qurux qurux ku tura haduusan jirin, ka waran boqor libaxad?
Reerka midee saameyn male Dhulbahantaha dhaama, soo ma ogid?
Wala Dhulbahanta hataa bal iskala bixi Sumayo, bal hal diyaarad ama qolka
Waa khayran yara sharan yara weeyaan.
Landheer landheer dhashay, landheer landheer dhashay.
Ma garatay? Sawirkan iska deji, qof Dhulbahantaha soo saara ku soco, qolka dhowr boqol buu kuu gaadhayaay. Waxaan baa saameynta.
Landheer landheer dhashay, alla ku jeceliya.
Yaa afarta Maxamuud Saleebaane maanta kurtimada ah.
Kurtuma
Ee bilaa saameynta ah.
Waa ka tuuraa kurtuma yeeshaan labada kurtun boqorad.
Labada kurtin reerkoodi baa la rabaa, reerahoodii meeye?
Ya.
Reerahoodii meeye kurtimadan?
Waa dhinteen, Allah u naxariisto.
Fahansii qalbi yaa.
Kuwiin mudigal.
Sumaya yaa.
Kuwiin mudigal, kuwiin mudigal naadir, kuwiin mudigal horta.
Labadan kurti reerahoodaa la rabaa, labadan kurtin.
Ah, kuwiin mudigal Sumaya hadlaysay.
Ama aduu kurtimo tahay qaali.
Qalanjo. Qalanjo mudigal.
Anaad cawra.
Ar qalanjo, war qalanjo mudigal naadir, qalanjo, qalanjo qurux ee mudigal.
Hadduu
Waa ku siinayaa. Ha Sumaya, sida boqor, sida Sumaya waa ku siinaya qalanjo.
Kurtimadan bilaa saameynta ah ee qaawan ee saqiiray ee siyaasadda Soomaaliya arad ka aradan, ee siyaasadda ka aradan, yaa dadkoodii baa la rabaa inay difaacdaan. Aan Maxamuud Saleebaaniya cabsi cabsi baanu nahay, anagaa qabana kursiga ku bedelo ka saar, dadkii baa la rabaa.
Qalanjo diyaaradda, qalanjo diyaaradda ku dhufo qalanjo.
Kurtimada reerahoodaa la rabaa.
Qalanjo ma qadayso.
Wax difaacdaa la rabaa. Haye, Puntland waa nimankaas ku kooban saddexdii dhardhaar, wax kala celiya ma laha, iyagiiba yo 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 saameyn ma.
Keenaya Joker muu sheer garaynayaa?
Aaw. Sharqay.
Joker baa sheer garaynaya.
Joker waa saaxiibtay, ku soco Sumaye.
Meeshu mayg maahee, meeshu waa falanqee.
Okay, horta qof xanuunsan baa Puntland yani cuqdad ka qaadan.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto Sumaya, ha dhamaysto.
Anigu waxaan sheegayaa qolkii hoos buu u dhacaan leeyahay dadkii madki dadka
Ha dhamaysto inaad Sumaya mudigal waa ku siinayaa. Sumaya sida.
Ha, marka waxaa la rabaa kurtimadii Maxamuud Saleebaan baafin baanu leenahay, baafin kurtimadii Maxamuud Saleebaan. Weliba Cumar Xafaayadka baan rabnaa anagu, dadkii difaaci jiray maamulkan, xafaayadii baan rabnaa anagu. Way sii kala duwan tahay weliba. Maxaan kuu sheegay, Maxamuud Saleebaan way sii kala degaan. Xafaayadii baa loo baahan yahay, baafin xafaayadii. Adeer, maxaa naga galay? Anaga dhalay daqaada ka sodaan. Marka kalena adeer, nimankii baa la doonaya, kurtimadii baa la rabaa adeer, kurtimadii baafin ha.
Ku soco, sida ku soco, anigu soo Sumayo, Sumayo.
Ha, saaxiib mashquul baa yar ahaye.
Ha, baafin miya, baafin miya?
Baafin weeye, waa xafaayadii ma taataabata anige nima qooraan haystaa qurxeey, ha qaldamin. Anigu ma caytamin, baafin baan ku kurtimadii xafaayadka baa la rabaa walaa.
Sumayo, meeqa sac ku tahay?
Ku dhaaran jiray.
Dalsada miyay kugu cabacabeeyeen walaal?
Sumaya, meeqa sac ku tahay?
Dalka nimanka waa dalkaa lagu xaman jiray, bahashi miyay kugu cabacabeeyeen ama balaahiya kugu jirabeen?
Xafaayadda baasha aan xafaayadda iska soo fura ka horeyse.
Walaala, kuwa xafaayadda ay ka sheekeynaysidna ma balaayay kugu dhigeen, ma kugu cabacabeeyeen?
May Xafaayad, xafaayadda la rabaa difaaceeda walaal.
Walaale, nimankaa waayadan dambe kufsi baa lagu xamanayay. Ma sagaal bay kugu kufsadeen mise 10? Dhibaato annaga wiilashaa naga Baa noo soo kacay.
Walaal, isku deegaanba ma nihine.
Qaxaabad yahay, qaxaabadu dhashay ninkaasu, nimankaasu matii dheerayd bay
Naa sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashay ee bilaa saameynta ay qaxbadaana lama sheegaya.
Doqon yahay, Doqontu dhashay, wiilashaa wada qoorintaayo, Wiilashaa wada qoorintaayo, wiilashaa wada qoorintaayo, Shuubo yahay, shuubooyinka naya annaga naga cabaada.
Kurtimadu dhashay naya. Kurtimad yahay, kurtimadu dhashay bilaa saameynta naya ay radanaya anaga lama sheekaysan kartid. Qaxbad yahay, qaxbadu dhashay.
Cid kale nagama cabaado.
Sharmuutada ay looma ooyaanka kurtimada naya.
Shuubaa tahay dee. Shuubooyinka shuubooyinkaa naga cabaada.
Beestirad yahay, beestiradu dhashay.
Cumar Xafaayad way ku xumeeyeen.
Nacalad baa sagaal waalidkaba ku taale baa hal bilaa saameyna oo kurtimada oo lama ooyaana oo waxba ahayn oon ba ahayn oon ka ahayn oo naya xafaayad xidhan baa tahay naya.
Gabar la xumeeyey baa taa walaalo, naga raalli ow. Raalli ow. Aaya waa ku xumeeyeen, raalli ow. Way ku wiilashayadaasaa la yaaba. War Cumar Maxamuudow, intaan idinku dhacday gabadha maxaa u xumayseen?
Hooyada sagaal iyo waalidkaaba wasay yaa wixii ku dhalay qaxbad yahay qaxbadu dhashay.
Gabadhaa ooyeysa. Gabadhaa miskiinta ooyeysa. Gabadha ooyeysa.
Sumay ma aragti, Sumay ma aragti.
Walaalayaal, nimanka Cumar Maxamuudna masiibay qabaan. Gabar walba waa ka soo ilmaysiinayaan.
Sumay soo laabo, Sumay soo laabo inaad.
Niyo waa cararaysaa, qolkaan ka cayrsaday dee, waa cararaysaa. Runtaanu sheega wiilasha Cumar Maxamuud.
Sumay waa beed way qaatay Sumay naan raar waaye.
Walaalayaal, waxaa idin leeyahay naagaha dhilooyinka oo isku kiisoo qarxinaya wiilasha Maxamuud Saleebaan, waxaa leeyahay naagahan aad walaalayaalo maalinba kufsanaysaan iska daaye. Oo walaalayaalo macaano balaayo adduun baa tihiin, niman wada qooraa tihiin, yaa idin hayn kara?
Sumay waa soo celinaa boqoradda.
Waa kuwa naagihii oo wada cabaadayaani. Saasay marna waxay leeyihiin Maxamuud Saleebaan nacala aabahood ku hel ma arki karno. Cuqdad baa ku dishan walaalayaalo. Maxamuud Saleebaan uu dadkaa iska daayay, inkaar baa qabtaan. Cumar Maxamuud oo idinkuna gabdhaha kufsiga aad u geynaysaano inta saa ugu cabacabaysan ee ka cararaysaan iska daaye. Cunka inkaar alla idinku ridiyey, iska daaye. Wiilasha Maxamuud Saleebaan oo walaal gabadhaa iska daaye. Tii dheerayd baa gabadhan ku Sumaya waa xumayseen, inta kufsi u geysateen baa maxay ahayto baa weliba inta cadhuuf ku tufteen baa ka tagteen. Waa sawdhan Telegram bay taallaa. Gabadhaa walaalayaalow ha la daayo Sumaya. Sumaya ha loo daato, soore ha loo qoro Sumayo. Naay annaga nagama af Soomaali badnid oo wiilashayada hadday ku xumeeyeen raalli ahow, sorry walaala baa naqaana. Annagaa dumara u taagan, sorry baa naqaanaa. Puntland iyo ninka la yidhahdo Siciidanine annagaa kasoo horeyna. Jimcaalana annagu in adeerkaya yahay, ma garata? Madaxweynuhuna annagu talkaya yahay, annagaa intaasba difaacanayna. Naa waa khaldan tahay dadka nabadgeli. Qaxaabad yahay, qaxaabadu dhashoo shubada hiidkaana gaarsiine. Adeer kaana af Soomaali badanin, balaaqana waa leenaha, waana hadli karnaa, naga waa ka xishooda wiilashaas yaryarka ay ku geystaan.
Hadda qalanjo haddii diyaarad lagugu dejiye ka waran?
Xaalmarin baa ku siinayna in adeertay baa tahay.
Qalanjo haddii diyaarad lagugu dejiye ka waran?
Yah?
Haddii diyaarad lagugu dejiye ka waran?
Diyaaradee?
Haddii lagugu dejiye ka waran?
Waa caadi, diyaaradeyda waa baxsanayaa, mushkilad male.
La dhashay. Adkaatay.
Carruurtaas diyaarad horta ma igu dejin kartaa? Diyaarad hadday igu dejiso anna waa baxsanayaa. Halkee ka keenaysaa? Miskiin oo kufsaday oo cuqdadaysan weeye.
Sumaya waa cabsi cabsi. Sumaya cabsi cabsi waaye.
Way dhibaataysan taha gabar masaakiina oo ila adeertay oo kufsi aan u geysanay weye, waa dhibaataynay.
Sumaya waa cabsi cabsi. Qalanjo
Marka sorry baan naqaanaa gabadha markaan dhibaatayno. Wadanka keliya oo cadaaladda laga helo waa wiilasha Cumar Maxamed, ma garata? Inta gabdhaha kufsanaa weliba sorry naqaanaa oo loo xukumaa xukumaad, xukunba Puntland baa laga yaqaanaa. Marka walaala sorry, waxba maxay ahayd commentiga ha kasoo rafanin. Sumayoy, oohinta iska daa. Annagoo gabdha ah oo Maxamuud Saleebaana baa kuu taagan.
Sumaya soo laabo, Sumaya soo laabo, fikrigaa lagu siinayaa.
Telegramkana waxaa kaloo hadhay, Telegramna waa lagaa soo saarayaa, dhib male. Gabadhu Telegram bay taallaa, cabaadkana Telegram baa ka keenaya. Walaala sorry, waa ka xumahay. Naayaa maalin dambena madaxweynaha iyaga macaaya kadib. Madaxweynaha iyaga waa hubkii hubka hubbuu noo yahay, annagaa difaacana, annagaa aaminsan.
Okay, dhegeyso marka.
Ma garata? Jimcaalna ha isku soo qarxin sujada aabbaha ka wasay.
Horta qalanjo Qalanjo may maqlaysaa inaad horta qalanjo?
Majeerteen yar yar baa tahay la gumaystoo bahdilan. Markaasay Maxamuud Suleymaan ku waa majeerteenka yararkaayo ciilan horta oo masaakiinta ah.
Qalanjo Qalanjo dhegeysadii inaad eray.
Maxamuud Suleymaan ugu waashay.
Horta dhegeyso qalanjo, wax fahan dadka caynin, dadka aflagaadeen.
Hadda maxaa ii caayay gabadhii halkaanaa imid, mayg bay ii qaadatay. Riisanka mayga igu qaadanaysa maxay tahay?
Horta qalanjo dhegeyso walaale.
Oo maxay Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Suleymaan mayga ugu qaadatay?
Horta dhegeyso. War yaa Ilaahay Qalanjo horta bal dhegeyso, qalanjo dhegeyso horta mugdiga horta dadka caynin aflagaadeen.
Ayadaa iyo aflagaadisa waa la iga horreeyay aflagaadadooda.
Dee horta dhegeyso dee inaad iska celinaysa gabadhe. War soo dhawo Musbax.
Haddayse libaaxadina ahayd.
Horta qalanjo dhegeyso.
Haye haye, ku
Sumaya cidda taa ma taqaana adig? Sumaya reerka taa ma taqaan?
Waa laangaabyada Majeerteen masaakiimaha.
Yaa ilaa ma ka tahay? Ah.
Ceeb weeye, halkaan ka sheegi mayo, waayo waxaa rabtaa commentiga.
Yee ka tahay Laangaabyaa ku sheegtay ba adiga, yee ka tahay noo sheeg.
Hadda walaale waxaa rabtaa, Ilaahay baan kugu dhaarshe.
May sheeg dee hadal ay sheeg May sheeg.
Waxaa rabtaa commentiga lagu caayo.
Ma cabsiyaa kugu jidha la hadda baa caynaysa.
Waa diyaar Umay dad badan baa cadow badan baa yeelanaya, diyaar umay. Ma waxaa rabtaa inta qolkayga loo soo
Adiga cadow meeshaa ma jidhe, wixii waaba tiribe laangaab iyo majartan yarraa ku sheegtaye, hadalka waaba tiri, hadda sheeg cidday ka tahay.
Abo, maxaa u cuqdadaysan tahay? Ma laangaabka ma jeerteen baa taha? Ma yareerkaa taha? Walaal?
Yaa Ilaahay yaqaan.
See maxaa
Ina adeerba hadda sheeg bal hadalka lagu dhahay qofta la soo adiga.
Reasonka ku haya maxay tahay? Adiga ma yaryarkaa tahay walaal? Waaweynkaaba kuu qabee.
Maya, adiga.
Soo hadlaysaa.
Dhegeyso. Aniga adoo sawir ila gelin, waxbaa ila gelin, qofka macnaha waxbaa tiri.
Sawir ila gelin maxay tahay? Maxaa sawir kuula galaa horta?
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso.
Anigu marka macolaad baan samaysanaya, war waa kaa caqligeed.
Colaad ma ahana, sheegde adaa meesha intaa soo dhigtay waa yar yar.
Aniga majeerteenkan dadka yaryarka iyo majeerteenka weeye.
Dee noo sheegde, waayahay, noo sheeg, noo sheegde. Ma cabsanaysaa?
Ayadaa ma la dagaalayaa? Waraa i dhegeyso dee, qolkaaga niyo kaaga dhigtaa dee.
May, ma cabsanaysaa? Noo sheeg. War yaa Wixii noo sheeg dee, inaad wixii noo sheeg.
Dadka madaxa aniga ha ii gelin. Aniga marka dagaal Hadda haddaan dhaho waa qabiilka, qabiilka ma xabtaa inay ii soo rogmadaan?
Horta bal noo sheeg adiga.
Aniga Maxamuud Saleebaan difaacmaya, Cumar Maxamuud ay difaacmaya, inta qolkayga laygu yimaado ma aragtaa?
Mudgal inaad cabsiga ku gala, qayladii jooji kartid, hebel iyo hebel aa oran kartid. Laakiin halkan macnaha inaad iska muruntid oo dadka waxaa doonta iska dhadid horta waa ceeb, laakiin sheeg reerkaas way dheh. Laakiin qofka haddaa dhadid aniga saan wey hebel maaha, sheeg qabiilka wuxuu sheegtaybe ka hadal.
Oh, cadaalad haddaad tahay markii qabiilkayga la bursanayo laygu tilmaamayay.
Yararka sheeg. Aniga iska dhaaf, ani dumarka lama murme, dhegeysadeenaada, ani dumarka lama murme, gumaysta gumaysta dhalo aabis awowis taariikh
War amba ragga lama murmaniyo, amba waa iskala
Ana sawir ha ila gelin, bal muudi gal horta. Waryaa islaano ilaah yaqaan, qoftan waa xanuunsan tahay be. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaba dhegeyso.
Caay waa ku dhegeysanayahay, caayga joojina.
Waayahay, Muudgal adiga cay Ibraahim bilowda muudgal ah inaad dhegeyso. Haddaba dhegeyso, Sumayo inay kaa landheeraysan tahay, kaa maskax badan tahay, kaa caqli badan tahay, kaa reemagaalsan tahay, kaa landheeraysan tahay, horta halkaasa ku ogaada waaya, hortaas waa taa.
Laangaab baa tahay naagtaanu waxa weeye qabiilkeedaan kuu sheegayaa, i dhegeysadii. Aniga ha igu xuxin.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, waxaan ku sheegaya.
Baa tihiin. Waa maxay?
Horta dhegeyso.
Maxay tahay waryaa hiiladu?
War qabiilka aa ku waalatay maxay tahay? Adaa qabiilka Sumay Sumay cidda tahay.
Hadda waay adaa yiri, adaa igu waalay. Qabiilkeeda yay ka tahay majeerteen, adaa igu yiri.
Koley qabiil ka cabsatay way oo ka horta way ka awsiisay. Warna war mud nogal. Sumay way ka awsiisay, qabiilka ee tahay ma sheegtid? Ilaa hal mar baa Hal mar baa dhar ka dhigatay.
sheegin. Haddeen ha sheegin, naag iga af Soomaali badan inaysan jirin waryaa waa ogtahay.
Dawaaya dharkii baa dhigatay. Sumay qabiilkeeda ma sheegi kadhaa?
Adeer raqmo qabiilkeedu kuusoo qarxiyaa.
Sheegade, ha ka hadal.
Qabiilkeeda comment reer hadday hoos joogaan, hoos hadday joogaan ama la ila dagaalaade.
Agtoobanaga.
Qabiilkeedu waa aan iswasnaa la yidhaahdaa, majeerteen waxay uga yaalaan dabada gela. Aan iswasno qabiilka la yidhaahdo waa ka xishoonaya afkayga, wallaahi ma qoro. Haye, qabiilkaa ka waran, aan iswaxwaxaynaa la yidhaahdaa.
Haddaba dhegeyso marka, haddaba dhegeyso marka.
Intaas maanta dhan inay waa kuu soo qarxiyee, aan iswaxwaxayno.
Haddaba dhegeyso marka walaal.
Iyadaaba ka faanaysa, wallaahi waa iyadaa ka faanaysa. Hal qof oo aan iswaxwaxayna la yidhaahdo oo majeerteena oo halkan intuu soo istaaga dhihi kara qof Maxamuud Saleebaan aan la hadlayaa ma jiro inay nacaayaan.
Haddaba dhegeyso. War adiga horta bal dhegeyso, Maxamuud Saleebaanka ku waalatay maxay tahay yaa islaan ah?
Hadda Maxamuud Saleebaan waa lagu caayay, adiguna waa necab tahay Maxamuud Saleebaan, waana koog adduunka u necab tahay Suhayb.
War horta bal dhegeyso. Horta bal muud noo gal. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi rahmaan. Naagta waxay ku waalatay Maxamuud Saleebaanay, Maxamuud Horta inaad dhegeyso.
Maxamuud Saleebaan adduunka u necab tahay aniyo Ilaahay baa laga cabsoodo.
Horta dhegeyso, wax baan ku sheegaya, mudigal horta, mudigal ina adeer adag qabiilka aan ku waalatay oo Maxamuud Saleebaan naga gadaysid horta ma naqaan, waa reer yar oo jifi yar oo masaakiin ah.
Maxaa ninkaan kuu soo saaray haddaaban
Hadda dhegeyso, warna naagta ma aamusayso.
Inaad dibid baan leeyahay dee.
Dee muudgal dhilaa ku dhashay, muudnaa gal.
Kuu soo dhigayaa, muudka
Macallaa sharbata ku dhashu yaalle yaa dhegeyso, qofka markaa la hadlaysid waxaan maxay adniyo dee muudnaa gal, haddana muudka ka soo bixini ar qofta aamusto. Ina adeer firi, dadka qabiiladooda horta ha cayn. Maxamuud Saleebaan waa ku waalatay. Maxamuud Saleebaan bis yaqaanin kuwaan xabadda iyaga isku haysta, soo waxa garta maaha, mana is yaqaanin, laakiin adig qalbadii waxay kaa raacday hal reer. Sumay inaa caasid baana keentay qabiilkeeda ma sheegi kadhaa? Aiswasnaa la sheegayaba iyaga ah. Annaga qabiil afka ha noo gelin. Hadartaan qolka falanqaa ku wadanay, falanqaa laga hadlayey, gabar yar baa intay ku qabata xaarkaa keentay. Haye, futadaa ka xaartay, siilkaa ka xaartay.
La yiri owrka isagaa qaniina.
Siilka futada ka xaartay, dhilada ku dhasho was ha ka soo bixin muudka. Dhegeyso.
Hooyadaaba
Muudgal na Allah, dhilada ku dhasho ku yaala muudgal.
Galmud sharmuutaa ku dhashay.
Khaniis yow, khaniis.
Galmud dhilada ku dhashay was silka ka xartay, futadaa ka xartay, naag weyn oo qol ku dhex sigaysanaysa. Mudgal, mudgal, sharmuutada ku dhashay was.
Baataa markaas.
Mudgal, dhilada ku dhashay was, khaniisadii khaniisada dhashay. Galmud sharmuutaa ku dhashay. Galmud silka hooyada iyo qabxada ku dhashay was. Galmud sharmuutaa ku dhashay. Galmud Sumaya sawir la gashay.
Laangaab baa tahay,
Galmud jibeli jibeeshi dhashay. Galmud sharmuutaa ku dhashay.
Kartaa,
Haddaba dhegeyso, dhiladii ku dhashay was dheh. Sumaya caynaysaa. War fir, Ilaahan kuu dhaariyey, silkay ka xartay, futadee ka xartay, yaaya afka halkaas gashay. Haddaba Maxamuud Saleymaan laguma caynaya adiga. Dhila yahay, dhilada dhashay oo sharmuutada ah oo jibiga ah oo qabxada ah, qabiilna laguma caynaya wallahi. Ilaa adiga midgaan midgaan dhashaa tahay. Haddaa ku dhahaya na Allah, dhilada ku dhashay ku yaalo jibida ah, ya GB dhashay oo bahdilan oo dhilo ah oo qabxa qabxa dhashaa tahaniyo. Run baa ku sheegayay. Ummadda sawirka dadkaa la gelaysid iyo dadka kale ka fiirsanayo. Ay ka fiirso. Na Allah, sharmuutada ku dhashay was. Hooyadaa baa la caynayaa iyo dhilada ku dhashay iyo sharmuutada ku dhashay. Gabar yar baa kaa qaylisiisay, falanqada qaadaa lagu dhahay, cay iyo balaayo iyo xaar baa ka wareegtay. Suuli baa lala aaday anaga. Dhilada ku dhashay was dheh, khabiirna laguma caynayo. Na Allah, qabxadii ku dhashay ku yaale, sharmuutada sharmuutada dhashay, yaa ku yaqaana midgaan iyo midgaanta dhashay? Qabiilkaa sheeganaysaa taa matid. Na Allah, qabxadii ku dhashay ku yaal. Dadka si caada loo wada hadlayay, halkaasaa soo istaagtay, caybii matag baa ka wareegtay. Gabar yaroo Sumayal dhaha kuu soo gashay inaa ku xunqacdi baa keentay oo GB ah, sawir baa la gashay. GB GB dhashay, masaakiin baa tahay adiga. Maxaa tahay? Ma qabiil baa tahay? Haye, gabadhan ugu sharqaraya leedahay taankee haddii halkan soo qabsato walaal, saas uma hadasheen. Gabar yar oo gibin ah oo halkaas timaaday baa intay qabatay istaag kaa tuurtay, markaasaa matag. Haddaa Majarteen tahay, tolkaada Majarteen uma gafteen oo ma caaseen oo ma afligaadiseen. Haye, halkaas cid ku caanaysa ma jidho wallaahi. Qabiilka aa sheegatay mana tiid qabiilkaas. Reer kaloo Majarteen baa u gaftay. Na allaa, qabxadii ku dhashay ku yaalle. Idil soo dhaweyn adeer, wallahi aan lagu caynayn Majarteen. Cid Majarteen ku caynaysa ma jidho, laakiin adiga waxaa tahay dhillo, dhillo dhashay oo hooyeed ka sii weyn oo sharmuuto ah oo wecel ah oo wecel dhashooy ah oo silka iyo futada isku furan, qabxadii ku dhashay was. Dhaqankaas kiinsooye 300% ma imaan. Inta halkaas soo kushid ma dadka falanqada qaad matid yaa kuu caynaya? Marka miishey ka dhac markii Suhayb inuu qabiil ku caaya sugaysa. Dhilada dhashay, silka iyo futada isku afuran, law yaa ogaadaa waa GB GB dhashay oo baahan oo masaakiin ah oo waxba ka ogeyn oo dhilo ah oo dharka tuurata.
Ee naagta ku cayda waayo soo qabo.
Mudgal.
Anaa dhulka taagaye.
Mudgal inaad mudgal habar cuno dhila ah waa meeshaan. Misi soo dhawaada inaad habarta marka ka dhansaan siinayaa.
Dhowna inaad
Mudgal inaad adeer, madaxa ii saaran tahay. Gabar sharaf badan, khayma badan baa tahay inaad sumayo. Dhilada xuntane inay waxeertay sawir ee kula gasho walaale, laakiin sawir qolkan kulama geli karto, qolkan kiigso. Wallahana qabiil ku caynin, wallahi waa dhaartay. Qabiilkaa tahay ma naqaan, wallahana qabiil ma jarteen ah aan ku caynin aniga, laakiin adigii baa lagaa dhaansanaya. Dhilo xun oo hooyadeed ka sil weyn intaa lasoo qoranaya silka hooyada ee qalanjo meeshaa ka timi was kaniisada ku dhashay. Anay rabtay Sumaya sawir la gashay, anayna sawir la gasho. Ani ninba fikir baan ahay. Dumarka GP-ga ah sawir inay ila galaan, I don't like that. Ma ogoli, ilma gelin sawir. Dhilada ku dhashay was masaakiinta ah, sawir inaa ila geshid adoo GB ah, boqorkiiba hadhow sawir la gala ay dhahd no. Waxaas ani boqorka Daarood, boqorka Harti baan ahay. Majarteenna kuma caynayo. Dhilada ku dhashay was. Majeerteen waa dad sharaf badan, waa dad qiimo badan. Ya soo waxaa kartamaan cid qabiil Majeerteen ah ku caynaysa ma jidho. Meesha falanqaa la waday. Qabxada ku dhashay was. Na Allah, khabaasada ku dhashay ku yaalle, silka iyo futada isku afuran, qabxaya qabxada dhashay. War ma sisay sida dhiladan intaan ka badan ma caynay. Sawir bay laga rabtay. Soo dhawaada.
Suhaybow, dhib ma lahan. Falqada hal mar ma noo dulmadhin. Kolay ninkoo isdagaalsan baa imid markii Meesha ka socoto.
Maya. Inaad gabar bay ishayeen, markaasay Majarteenka ee caasay. Gabar halkan waxaan soo kortay oo Dhulbaanta ah. Falanqadaan iga daba geynaa dhilaas xunta yaa loo cayn. Haddana waxaa waaye Inay dhilo tahay codkeeda ka fahmaysaa. Khaniisadda ku dhashay wasne iska booyeysaa inaad qabiiladan yaa loo aan dhilada xunta ah meel ay ka timid. Hadday intay timaado afgoodsato sida qofka u hadasho aan ernimay ahaan leh haye. Xaar iyo matag bay ka wareegtay dhilada ku dhashay wasne. Waa yahay. Marka inaad qabiil yaan loo cayn dhilada xunta ah. Farqadan waxaa way Jimcaale iyo ninka la yiraahdo ininka fikirkiina waani weydiina. Ani Dani waa wataa, maadaama Dani intuu halkaas soo istaagay Jimcaalow ciidan kusoo wada xabad ma soo tuuri kartaa yidhi. Waay, taas waa taa soo waxaa karta maaha. Horta hore madaxweynihii guud oo Soomaaliya Ali muxuu ah Puntland, horta Dani waa kaa, maadaama uu ninkaas Jimcaala intuu yidhi ma ku soo tuuri kardhaa xabad Puntland, inigumeedka dhalay oo maskiinka ah oo tuunjigu ku fadhiya uu yiri oo uu ka cabsaday ina adeer Dani ma oge cid kaloo xabad tuuri kartana aysan jirin. Caw Dani waa wataa, jinkeyga iska wata, been kuu sheegi maayo. Dani aniga waa wataa, laakiin maskiinka dhalay langaabka ah, Jimcaalo la dhahayo, GP-ga ah, baana ahayn taana ahayn, wadanka Puntland inuu colaad ku abuuro doonayo. I don't like that. Ma ogolin taas iyada ah. Inaad halkaas falanqada ka qaadato, falanqada ku sii daaya malaynaya MSS.
Horta waa si fiican, dhammaantiin waan salaamay dadka kor iyo hoosba jooga. Falanqada markaan usoo laabto, horta waa Dani iyo Nimcaale. Horta ii sheeg, Puntland horta Ilaahay dhibaatada ha ka qabto, dhibaato badan baa soo socota, Ilaahay ha ka qabto. Qofna ma jecla in la gubo oo la bahalkeeyo. Anagu wadan maanta loo cararaa maan arkin. Markii siyaasadda aan usoo laabtana, horta nin walba wuxuu rabaa inuu meel walba wax ka noqdo, nin walba wuxuu rabaa meeshu ka qadeyn lahaa. Waxa umalay Jamcaale iyo Deni waxay isku hayaan horta waa siyaasad. Because Jamcaale de nin Puntland usoo dagaalamay uu yahay, reer Puntlandna uu yahay, jaranaalihii hore oo Puntland uu ka mid yahay. Dee Deni iyo asaga hadday garsalmay walaal, haddii ay isfahmi waayaan, dee waxaan dhihi lahaa la kala dhaqaaqo. Anu saasaan dhihi lahaa, because Danay ninka la dhaho Jimcaalin badan oo meeshaan waxba uu ka han jaranaal ahaan jiray, wadankaana usoo dagaalamay, la siin waayana ku shaqayso Puntland, Soomaaliyadaada dhexgal, ummadaadaas la noolow, waxbana dagaal sokeeye iyo gurigaaga ayaa laguu soo adeegsan baa isagana dhihi lahaa. Danayna waxaan dhihi lahaa inaad dadkaaga isku wado, haddaad dadkaaga kala ceerisin oo ciidamadaada kuu dagaalami lahaa oo saragaalada ahaa oo taliyaasha, haddaa berri adigu aad isdagaashaan oo taliyaashaad ceerisan, balaayo kalaa ka faa'iidaysanaysa. Runtaa fiicane, haddii ninkii wax soo qabto dalkan usoo dagaalamay afka aad u buudhin ama taliye aada ka dhigin ama hadhow aad ka dhigtin gacan bidixdaysin, dee nin kale aadayaan. Maanta Maxaa Sheekh Maxamuud waad aragtay, ciidamadii Puntland oo dhan baa laga wada qoray, gobolka Dagaalkacay oo kalea waa laga wada qoray, qabiilooyinkii baa hoos laga wada qortay, kulli mushaar baa laga wada dhigtay, xoogaana dowladday ka cabanayaan ciidamadii. Hadhowna shisheeyaha ku qaadanaya, balaayo oo dhan baa ku cunaysa, waa lagu laaynaya. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynow, hubka dhig, waxba ha isxanaajin, raggaaga soo dhaweysa, nin walba ninkiisu wax ku yahay, ciidamadaada mushaarka sii, hoos ula hadal. Puntland maanta xabad hadday xabad ka soo baxday, Calmiskaad bay ka soo baxday, rag badan baa kaaga dhintay ina wiilasheeda. Haddana midda labaad, ciidan federaal soo duulo Puntland ma qabsanayo. Xaqiiqda markaan ka hadallo, waxaa la isku adeegsanaya waa wiilasheeni, kanaga dhimanaya waa wiilkeeni, ka soo weeraraya waa wiilkeeni, waxaa la burburinaya waa guryaheeni. Hadhow wadanku nabad la-aan buu dhacayaa. Wadanku haddii Gaalkacyo saaka xabad ka bilaabato, Garawana nabad ka dhici mayso, Boosana nabad ka dhici mayso. Markaan runta ka hadallo, marka reer Puntland waxaan dhihi lahaa nabadiina ilaalsada. Nabaddu waa shay macaan. Waxa ku tihiin waa Puntland, waxa wax ku tihiinna waa nabadiina. Gabdhihiinu harka habeenkiiba bay magaalada marayaan, Al-Shabaab nima dilo. Wadanka nabadiina ilaalsada, nabadana Ilaahay nii siyaadi, dowladan halala shaqeeya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa boqorada hadan.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa adiga. Marka waa hartaa dad qof nin caadaqaata ah inuu wadanka Puntland uu mataqaanaa in xabad kusoo qaadayo, maaladana waa nin fiican.
Caado qaato, fiiri, aniga hadda fiiri.
Oo horgal ah oo lasoo siiyey, lacag lasoo siiyey, macnada Puntland dagaal kusoo qaado.
May, ma lihin, anigu kumaba dhihinba, fariintan dirayay Suhayb.
Maya, isaga dagaal buu wadaa dee walaalle inaad
May, dagaal haddii uu wado horta waa la iska qabanayaa.
Faro sumay qofta kaa tuuray ku soco.
Horta dagaal hadduu wado, dagaal waa la iska qabanayaa. Dagaal cid Puntland maanta la rabtaa adna lama rabtin, anna lama rabo, ma fahanta? Marka waxaan dhihi lahaa dagaal cid rabtaa ma jidho. Runta markaan ka wada hadalno, hadduu Nibcaalo ee uu dagaal soo nin balaayo wadato, balaayo la dagaashaa ma waayayo. Runta markaan wadano, runta markaan ka hadalno, awoodda uu yeelanayaayo hadda Gaalkacyo 100 reerood baa waxay ka qorteen ciidan. Hadday la dhaho kaale aan galnay meeshaas aan burburine, dagaal wuu fulin karaa, awooddaas wuu lahaan karaa. Balaayana hub ay soo siinayso mise halala hadlo. Waa wiil reer Puntland, waa maanta waa nin weyn, wax walba wuu ogyahay. Ana waxaan dhihi lahaa halala heshiiyo, madaxweynuhuna hubka ha dhigo oo dadkiisa ha soo dhaweyso. Dagaal anagu maba rabna hadda Puntland, qof joogo Puntland dagaal ma rabo, runta markaan ka hadalno. Wadankeena Heebo.
Mrs su-aal baan ku weydiinaya inaad er. Horta aniga hal dabeecad baan leeyahay. Aniga King Seeb oo kula hadlayo, horta qabyaalada ugu weyn inay Puntland intuu nin weerar ku soo qaado horgal ah waa qabsanaya uu yidhaahdo, hadduu yahay kan aniga war ayaanay soo dhawow ayaan Cabdullaahi iyo caawa falanqada xaggee ka aadi halkaa, hadduu intuu dagaal soo qaado uu yidhahdo dagaal baan qaadaya oo Puntland baan weeraraya, hortaas iyada ah aniga King Seeb ahaan horta ma soo dhaweynayo. Horta ka hadlo taa waa taa. Hadduu yahay aniga kan ila dhashay, iska dhaaf oday xun oo maskiin oo halkaan riye iska dhaqanayo oo xoogaa lacag la soo siiyey oo halkaan dhahaya Puntland baa weerar ku qaadaya, Puntland baa duminaya, iska dhaaf warkiisa, kaas ma igu jiro. Soo waxaa garta maaha, horgal iska ah, miskiin ah, maanta awood uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay aysan jirin. Hadduu yidhahdo Puntland baa intaa soo baxo, Puntland baan burburinayaa oo weerar ku qaaday Puntland, anaa iskale, Saciid Cabdullahi tomorrow wuu ka degayaa. Soo waxaa garta maaha. Laakiin aniga waxaan ku dhahay hadduu intuu Jimcaalo weerar Puntland intuu ku soo qaado oo Puntland dhibaato u geysto TikTok, hadduu yidhaahdo Puntland weerar uu ku soo qaado, soo maha, oo dagaal uu bilaabo, dib dambe siyaasadna uga hadli maayo.
Heer hore ayay hay ba hadalka isii.
Isug, isug, waxay gabadhaas intaasa dhahayeen ina adeer MSSA Landheere, hadduu intuu weerar kusoo qaadaan ku dhahay ninka la yidhahda Isha Jimcaale Puntland dagaal intuu kusoo qaado dhibaato uu ku sameeyo, hataa falanqa dambe anoo falanqeynaya ma arkaysid. Weerar ma soo qaadi karo. Dadka soo adeegsaday iyo waxaa soo adeegsaday kulli asaga waa la isku wasayaa. Puntland waa lama taabtaan. Wadda halkaas taagan landheeryaal ah. Puntland waa meesha dee intaa kusoo caanamaalne, laakiin weerar baa Puntland kusoo qaadaya oo halkaana meesha intuu tubaaka gashto odaga xunka reer miyiga ah oo waraare ciidan nooma ah.
War ayay hadalka isii, waa bismilhiidkaaba gaari rabee.
War sug, bal mudgal, bal mudgal, mudgal, hiidkaada ma naqaana, mudgal nagar. Haddaba dhegeyso, odaga xunka oo miskiinka ah oo tubaakada iska cunaya, hataa fiiri ninkaan si wax loo qoro iyo wax loo akhriyo ma yaqaan. Macaarad waa ku noqon kardhaa, wax weyn maaha taas. Qofka macaardi iyo maxaafid wuu noqon karaa, laakiin intuu halkaas yimaado inuu yidhaahdo macnaha Puntland baa weerar ku qaadaya, dee in adeer asaga iska dhaafee, hooyadii iska dhaafee, Ciise Maxamuud iska dhaafee, qabiilku ka dhashay iska dhaafee, in adeer Puntland cid oo bilo aadan ah oo weerar ku qaada ka dhama jidho. Puntland Dani baa ka taliya, Daniya madaxweyne ka ah, asagaan tilaabo ma soo qaadi karo. Puntland waa lama taabtaan, runta marka laga hadlo oo runta isku sheego. Laakiin dadka dhahayo Jimcaala weerar soo qaadaya oo halkaa la imaanayo, dee in adeer ma soo qaadi karo Jimcaala. Rumarta masbeen Jimcaale iska dhaafi, afarta xabo Ciise Maxamuudka uu wato iyo qolooyinka uu wato iska dhaaf, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Waqooyi Bari uu wato hataa ma soo qaadi karaanin. Dabadaa dhulka loogu dhufanayaa, waa la tumayaa madaxa, dhaqanka la barayaa, dhow dhaqan celin baa la soo celinayaa. In adeer Puntland, in adeer waa lama taabtaan, annagaa iskale. Soo waxaa gartan Dani beriyuu tegayaa, Dani tomorrow ayuu ka tegayaa. Soo waxaa garta maahan. Laakiin Puntland ina adeer waa lama taabtaan. Dadka cariga dhaqda oo cisriyoolaha ah oo masaakiinta ah oo shala barxadda joogay, waxba aan ku dhex jirin, gaajada ah, Puntland intay yimaadaan weerar kuma soo qaadi karaan. Hadday soo qaadanaan ku dhahay aniga Kinguseeb ah, dib dambe wax uma falanqeynaya, falanqana ma qaadanayo dambe. Dadka meeshaan is urursanaya oo halkaa wada ordaya oo halkaa dhahaya ninka la yidhahda Jimcaala weerar soo qaaday, dee inaad Jimcaala meesha waxba kama aha. Rumarta masbeen GB dhala wey.
Jimcaale futadiisa asaga ha asturto. MSC inaadeer, laakiin adiga aniga Jimcaale ciidan noo maaha. Nin caada qaato lacag lasoo siiyey maa ciidan noo ah. Waxaa ku soo hartay maamulkan Waqooyi Bari. Horta maamul landheeryaal waano inaan ka hadla maaha taas, laakiin Jimcaale ciduu doona ha soo kaxaysto, weerar buu soo qaadayaa. Ina adeer arrintaas ma dhacdo, mana dhici doonto. Halkaa ka sii daa dalku ciyaadhe. Ah, qaado in adeer ala siiyey aa qofta qaylinaysa sidaa ina ku soco, caadi waaye, ku soco. Waxaa qolka kulli hoos wada jooga waa dadka Puntland, waa dadka oo macnaha ishaga in Puntland macaarad ku ahaa, waa dadka hoos wada joogay sidaa.
Waxa muudka la gelgelayay Eybow, dadkan ma rabaan qof walba fakirkiisa inay ka hadlaan. Qof walba horta wuxuu rabaa qabiil inuu caado, in la ismaago, qof walba inuu nin difaacuu rabo. Anu cidna horta ma difaaco, waxaan difaacaa waa naftayda. Waxaan fakarkaygana xor baan u ahay oo wixii aman bahalkii ah oo aniga dee aan ku targalo.
Maya, macaarad maxaafid, qof walba fikirkiisa waa siinaya aniga.
Haa, Mucaariya maxaafid mise dadka hadda ama ha digta ama ha carara, dadka badankooda waxay u cararayaan inay qabiil ka sheekeeyaan oo la iscaado oo adiga lagu caado. Horta Puntland iyo Deni horta waa labo. Puntland waa deegaan, waana deegaan adiga iyo aniga iyo ka dhalan doono iyo ka dhashayba na anfacayo, because waa dhulkeena. Saaka adigu nin reer Puntland aad tahay, haddii saaka Puntland dagaal ka dhaco, la isburbursado, wadanku dowladda farahay ka baxaysaa, dhaqaalihii baa yareynaya, wadanka argaxisaa imaanaysa. Adigaa maanta Suheyba wadaa maanta tagteen ama Boosaaso ama Garow ama Gaalkacyo, waxaa laga yaabaa inaan nabad hayn. Mise maanta dhulkeenu waa nabad, meeshaa doontaa seexan ka dhaa siilka hooyadaa weyn. Anigu baalkayga ma caayo oo dumarka, war dumarka isku laabta, baalkiina ha caayinina. Horta Danina waa shaqsi, Dani doorashu ku yimid, wuu baxayaa. Aniga sheeg, anigu beentu waa xaaraan siyaasadda.
Marka horta laga hadlo, qofka hadduu macaarad ku yahay intuu noo soo qoro fikirkiisa wuu qaadan karaa. Laakiin Puntland waa lama taabtaan, rumaal raamismeen ku soco, mana soo weerari kara ninkaas.
Haa, sax weeye. Suheybo fiira bowen, horta Danay sax, qofku wuu mucaarad karaa de mise aniga maanta Puntland maxaalad dagaal bay kasoo baxda. Qof kastoo reer Puntlandana waa inuu oday iyo habar iyo qof ii sheeg iskiisa bariis u doontay meel kale inaad u hiilisa, adi ceeb kugu taha. Qabiilna xaaraan bay naga tahay. Qabiil annaga qabiil hadda maxaan qabiil maanta reer hebel baana oday baan dilnay, kanaa dilnay, saan baan dilnay, waxaan hay Soomaali iskuma caydi iyo dhilaata iyo sharmuutaata, waxaas waa ceeb. Horta ninka la dhaho Jamcaale, aniga waxaan aqaanay 2016-kii markii dagaaladu Gaalkacyo ka socdeen, dee nin ciidan wato jaranaalo dagaalamayuu ahaa. Kaagi baa jooga, caruurtaadii baa joogta, hantidaadii baa joogta. Waxaad dilaysana waa ina adeerka. Waxaad doonta dowladda federaalka waa aadi karaa, waa dowladda dhammeed oo weynadoo Soomaaliyeed, ha aado, shaqaha u doonto, qofku shaqadiisa ha doonto. Anigu dowladda federaalka hadda waa dowladeeni labaad, ma diidinin. Mise inaad Puntland lagugu soo hubeeyo oo lagu dhaho Gaalkacyo burburi oo Garowe burburi oo Boose ku burburi. Walaalow, anigoo gabar ah oo Soomaaliya xil ka hayn oo Puntland ka hayn, oo maanta waxaa laga yaabaa hooyaday Gaalkacyo inayna joogin ama Boosaaso joogin baa laga yaabaa, baan niyadeyda siinayn inay maanta walaalahayga Soomaaliyeed oo ku nool inay la burburiyaan diyaar u ahayn oo gabar qaxbo waxyar isu.
Waayahay, inta maqanta gabadha ka faa'iidaysnayaan in adeer waddankan hadda been ku sheegi maayo. Dani hadduu ka dego oo Dani uu ka dego waddankan, hadda xilka waxaa lagu sii wareejinaya nin kale oo Cismaan Maxamuud ah. Anaa ku dhahay taas. Ammaano ma qabanayo.
Marka waxay balaysoo galay adeer waxaan dhihi lahaa
Cali Saleebaan ma qabanayo. Cumar Maxamuud ma qabanayo. Cismaan Maxamuud tilifka wataa aniga.
in adeerta iyo reerkaaga ha burburin.
Cismaan Maxamuud baa wataa. Cismaan Maxamuud oo dhan baa isku wataa tilifka wada ka dambeeya dalku ciyaadhe sida
Adiga Dani laba nin ilma adeeraatiin waa wada hadli kardhaan. Haddaad Soomaaliya aad xashiq dowladaada la shaqayso, taliye Soomaaliya noqo, ciidamadaadaas iyo argixisada wadanka Soomaaliyeed haysata difaac oo la dagaal taad aadaba waa dowladaad, cid ka xigta ma jidho. Haddaad tan kusoo laabanaysidna dee imow, mise cuqdadan iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelkan iyo waxaan iska daa. Wiilashaada boqol 10 wiil oo wiilashaadi. Midda labaad waxaan u dirayaa askartan reer Puntland. War waxaa la dilahayo waa adiga. $100 dhiig islaan ha ku gelin, 200 daaya. Dumarka reer Puntlandna waxaan leeyahay oo ragga horkacaya oo ku haya anagu reer hebel baana, wallaahi bilaahi talaahi, waxa ooyaya waa adiga, wax casayda fuulaysana waa adiga, wax caruur ogoona lagaaga tegena waase. Hooy, dumarka oo ragga aa isku diraysaan, Ka daaya waxa ragga kala dhexgala. Dumarkaan ula hadlaya because dumarka waxa maanta beri caruur agoona lagaaga tagaa, lagu dhayaa biil adigu biilo. Nin dhintayna caruurtiisa cid rabtaa maanta ma jidha. Ilmihiina u daneeya, guryihiina u daneeya, walaalkiina u daneeya. Ragga aad isku soofeynaysaan, dowladiinana nabad baad ku haysataan. Dowladiina iyo guryihiina ilaalsada oo dowladda Deni wuu baxayaa, dowladiina ilaalsada. Anu saasaan dhihi lahaa. Wadankiina wadan barwaaqa weeye, baahina ma hayso. Deni wuu naga baxayaa mar dhow. Wadankiina ilaalsada, argixisana ima timaado. Raggiina wixii dhintay Allah naxariiso. Anu saasaan dhihi lahaa. Haddii kalena oo qof maanta dagaal sokeeyana anagu ma rabno. Maanta Soomaaliya waxay qaxootiyada la tahay, la wareysan tahay, cidna rabtaa ma jira. Maraykan baanan rabin, Carab baanan rabin, Afrikaan baanan rabin. Soomaali horta waa la nac, qashin baa tihin, qashin. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, maanta maamulka ugu weyna oo Soomaaliyeed baa tihin, ishii Soomaaliyeed baa tihiin, maamulka koowaad oo Soomaaliya markay burbudhay la dhisay baa tihiin. Saaka haddaa burbudhaan, wallaahi oo bilaahi oo tolahi, ninka dadka kugu xigaa inuu koob shaaca ku siinay. Anu saasaan dhihi lahaa, guryihiina ilaalsada, dowladdana la shaqeeya.